Marka hore bal magaalada Muqdisho aad baad ula socotaa, xildhibaan baad tahay, waxaad aad ula socotay khudbadihii xildhibaanadu ay jeediyeen oo looga hadlayay arrimihii ugu dambeeyey. Maxaad ku qiimeyn kartaa xaaladda magaalada Muqdisho, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay iyo inta ma dhegeysanaysaa. Muqdisho marka horta kuu sheego, xilliyo badan bay soo martay. Anu ma garanaa da'daada, Cabdifataax, ma garanayo, laakiin waxaan inaan kuu sheego, markii laga bilaabo soo noqoshadii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, oo ah markii Carta laga soo noqday, ilaa iyo maanta waxaa moodaa tatawuraad badan oo kala duwanay soo martay. Waxaad garan kartaa dowladda Cabdiqaasim markay timid 100,000 oo ruux ayaa isaga Muqdisho kusoo dhaweysay oon xataa xabad ka dhicin. Markii dambe oo soo degnayna waad garan kartaa sidii carqalad looga sameeyo markaa dowladda loo soo dhaweysay, markii dambe oo lagu kala daadiyey ilaa ay dhibaato aragtay ka dhacday. Waataan Bagaati ka imaano haddana lagu kala qaxay Jowhar iyo Baydhabo. Waad garan kartaa dowladdii dambe Sheekh Shariif ee Carta lagu soo dhisay mar labaad ama saddexaad waan leeyahay ayaa laiskugu yimid. Tadawur badan baa laga sameeyey oo ka dhalatay maanta waxyaabaha jiro dagaalada sokeeyo oo ay keeneen dadka hadda maalin walba mataqaanaa dee qaraxa iyo bombada iyo dilka iyo dhibaatada ay ka socoto magaalada Muqdisho. Markii laga reebo dhibaatada ee jirto, weli waxaad moodaa in arrimo badan ay u baahantay wax laga qabto. Waad garan kartaa shalay iyo daraad waxaa la abaabulayay banaanbaxyo la rabay in lagu carqaladeeyo habsami socodka iyo horumarka ee dadka ummadda Soomaaliyeed ay tegsanayaan. Maanta adigu ma aqaan haddaan sar dheer fuushid oo aad dhinaca Bakaaraha wejigaada u jeedisid, waxaad leedahay maxar lemiska New York aad taagan tahay. Farahaas weligeed Xamar kuma oog. Waxayna dhisteen wixii ka dambeeyey 2000. Hoteelada maanta wasaaradda arrimaha dibadda ka yaallay waxaasaba sidooda kakeen Xamartaa taqaanay 1980-ka iyo 85-ka iyo 90-ka ma aha. Marka Xamar dad badan oo lugaha inay qabtaan rabo lama waayo. Markaan waxaan qabaa waa fiican nahay, waxaan u baahanay keliya iswacyigelin.
Waa tahay.
Cabdifatax.
Oo annaga aan indhehena ku soo aragnay arrintaas.
Horta waa mahadsan tahay Cabdifataxow. Odayga waxa waaye nimay meel mataqaan ka madooda, meel u caddahay meel ka madow. Marka aniga kulas weli waa ixtiraamaya, nabadoonkayga waaye, laakiin hadduu weliba taagan yahay wax haba yaraatee dowladnimo lagu sheegi karo ma jirto. Isaga hal kalmadaba kuma celinayo. Wax dhanna waa la socoyaa, dowladnimadana waa dhilin dhilin oo derivation waaye, macnaa meelay ka soo baxdaa, meelay ku dhamaataa, waa taas islama qaadanayo. Waxaan rabaa laakiin
Weliba aan kaa dhexgale taas, nabadoonka waxaan leeyahay aan ilaalino.
Raalli Cabdifatax, waxba is ilaalinin. Markee wuxuu dhihi kara waa dhahay, meeshii bay ka taagan tahay, wuxuu raba ha sheego. Ani dhibaato iguma hayso, marka dowladdiisa waaye. Anaa raxweenka aad ugu batay maamaayadooda diidaama diidne diin hartiyahay raxween waxaa waaye ama rab ama rabin, dowladda waa jirtaa waana joogtaa. Laakiin waxaa fiican ogaan asaga oday waaye, nabadoon waaye, sharaf buu leeyahay, xurmad iyo ixtiraam buu naga mudan yahay. Waxaan rabaa wuxuu og yahay oo dowladnimo ah inuu ilaaliyaa fiican. Marka taasaa meesha oga baxa. Markee ma rabo inaan wuxuu asaga og yahay inaan kula doodo ma rabo. Waxaan rabaa Xanafi inuu sameeyo. Xanafi horta ninka oo hadda u yaraa maamahay, aniga xildhibaan kula hadlaayo, waan u tacsiyeynay, waana weydiisanay in maxkamad lasoo waa lasoo saaraya. Maxkamadihii hadda way taqaanaa Soomaalida, way taqaanaa maxkamadihiina waa la soo shaqeynay. Caskaraan u aaday guddoomiyihii maxkamadaha ayaa nala soo mataqaanaa nala soo dilidiliyay dowladda. Marka dambena nala yimid ayagoo mataqaanaa adow iyo mataqaana intii ugu masaraqow iyo maxkamadihii 80% ee dowladdii hogaaminaysa la soo noqotay ku timid Xamar. Ima dhihi kartid lama soo noqonin, way la soo noqdeen. Ma dhihi kartid dowladdaas dowladdii maxkamadaha maaha, ma dhihi kartid, way yihiin. Dastuurka qaranka wuxuu dhahayaa qodobkiisa koowaad, wax allaali wixii ka hor imaanayo mabaadi'da Allah subxaanahu watacaala uu noo jideeyey oo dastuurka rasmiga ah waa shareecada islaamka waa null and void, waxba kama jiraan waay. Mar hadduu qodobkaas jiro oo la keeni karin wax diinta islaamka ka hor imaanayo, marka horta inaan ka doodna ma aha. Haddaan la soo celidin maxkamadihii dowlad ma jirayso, waxna kama soconayaan. Ogaan Cabdi Fanaxow, waxaan leeyahay Xanafiyow saaxiibow, waxaan kuu sheega, ama diida ama ha diidina, dowladnimada waa soo dhilin dhilin, way khaldamaysaa, way dhacaysaa, way kufaysaa, way jabaysaa, laakiin way istaagaysaa, haddana waa soconaysaa. Dowladnimadu ma aha markii dadka ay wada indhexirnaayeen oo dhibaato badan haysatay oo madaxa laga soo wada garaacay oo dhibaato badan kusoo dhacday, Ilaahi subxaana watacaala inuu soo bixiyey dhalinyaradii mataqaanaa maxaakiimta ahaa oo hal mar amar kusoo rogay. Waa sidaa rabnay, alxamdulillah, nin walba gurigiisa la yidhi qaadore ka bax 12 saac laga wada dareer. Maanta maaha.
Maanta system baa socdo, system dowladnimaa socdo oo adduunka ay ogoshahay oo aad og tahay oo laisku raacsan yahay oo mataqaanaa lagugu kontroolayo oo UN kii iyo mataqaanaa international community iyo wixii dhan ay kugu ilaalinayso. Marka haddaad tiraahda international community shaqo kuma lihi, UN shaqo kuma lihi, saani aan ruux u maamulanaya nina been lasu sheegay. Anigu waxaan rabaa inaan runta iskaga imaano ah danqashay leedahay. Askariga khaldamo waa bini aadam. Maalin walbaa nalaga dilaa, dadka nalaga leen jiray, yaa ugu soo bixi jiray, qeybin jiray raalli Cabditaxmeed Cabditaxmeed
Meeqaa la dilay? Aan kaa professor, raalli ahow, raalli ahow, meeqaa la dilay?
Waa tahay,
Meeqa bajaajilaa la dilay?
dilay oo dhimatay
ha dhamaysto.
Meeqa bajaajilay?
oo lafooda meelaha laga helay yaa qayliyey.
Waa tahay, aan ku siiyo marka, xildhibaan, aan ku siiyo su-aashaadi.
Maanta markaan niri waa loo qaylina, ukaadi sheekh, ukaadi raallo. Markaan niri maxkamad hala keeno, ha loo dacwoodo, ha la soo taago, ha la toogto, markaan niri ma waxay keentay in la yidhaha maya, taas dowladnimo maaha? Maxaa dowladnimo? Waxaa dowladnimaha soo maaha aan rabnaha loo sameeyo oo saa rabna kala yeelo. Uma arka inay sax tahay. Waxaan qaada, waxaan ogolaanaa midna maaha, anigana maaha, shacbiga dhegeysanaya raalliga saasay.
Waa tahay, topiga xildhibaan, ditore, cafwan, ditore, cafwan, waan qaybsanaynaa su-aalaha iyo in lagu socdo ayaan jeclahay.
Professor, hadalka aan qaybsano.
Fursadda weli waxaa iskale xildhibaanka. Xildhibaan, su-aashii haddaan marka sii ambaqaadno, arrinta hadda inta badan golahana laga sheegay, aadka loogu soo celcelinayo, ee dhagxaantan faraha badan ku saabsan.
Very good, very good. Waa runtaa, okay, waa kusoo noqonaa marka. Walaalow, isla baarlamaankaa laga sheegay. Adduunyada waa ogtahay, Ciraaqay ka dhacday. Waxa la yidhaha green zone la sameeyaa. Markii saan rabto carqalada u badato, xakameyn wax la yidhaha la sameeyaa. Meelihii loo malayn karo, markii maalin walba baabuur lasoo buuxiyey oo qaraxa in loo soo qaado oo guryihii in lagu burburiyo oo 30, 40, 50 ay dhimato, 60 dhimato, horta likmaytaas. Laakiin waxaan diidanahay wax kala wixii la xakameyn karo la xakameynaa. Dhagax baa la dhigaa, bir baa la dhigaa, shamiin baa la dhigaa. Mushkilada waxa waaye, waa run, annagaa ka qaylna baarlamaanka ka, laakiin amnigii waxay u arkaan in aan la xakameyn karin haddii sidan ay ku socoto. Marka waa in beelkana ku nabadgalay, ayagana ku xakataa la sameeya. Waa run in jidka lagu umulaayo, waa run in gabadha ay ka bixi karin magaalada, ay tegi karin mataqaanaa maxaa la ceelasha biyaha oo kala wareeg dhici karto. Waa run oo labada nin walaalaha ila doodayo inta motel soo agrisaa waa lagu dhufanaya ama mataqaana mootooyinka soo ordaayo.
Horta waxaa fiican dooda
Anigu
Waa tahay,
personal attack maaha dooda.
mootooyinka raalli ahow, raalli ahow, anaa isiiye iyo ogolow hadda taada.
waa tahay,
Markii beriland haddana kuwii kale la xakameyn karo oo ciidamada ay gaari karaan, baabuurtooda celin
Waqtiga qayb, waqtiga qayb.
waa tahay, waa tahay.
oo la baari karo, ayaga baa lasoo dayn doonaa. Waa imaanaya si tartiib tartiibaa loo socodsiinaya, si tartiib tartiibaa loo
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Xildhibaan, waa yahay, waa tahay, waan qaybsanaynaa. Dhowr qofood oo dhegeystayaasha ka mid a oo aaraadooda soo dhiibtayna waan siinaynaa goordhow. Nabadoonka ayaan siinayaa. Nabadoon, xildhibaano badan waxay sheegeen in amniga oo kale marka laga hadlayo inta badan xoogga ayaad saarteen, waxay yidhaahdeen waa mas-uuliyad wadareed.
wuxuu warsay saaxiibkii Xanafi kheer laasiya. Wuxuu yidhi ani horta fadhi fadhiyana af Soomaaliga oo lagu kala bajaay iidaan fadiinadiina horta waxaan kuu sheego, saaxiibow, dowladnimadaan ku yidhi, dowladnimada way socotaaye, dowladnimo looma joojinayo. Waxyaabaha qofka kale uu rabay aragtidiisa looma joojinayo, ka wadi horta. Laakiin haddaad isleedahay personally adiga iyo odaygaba si personal iyo igigayana, 1001 jeer baan idinka raali garaynaa. Laakiin waxaan rabaa hal shay oo dhinaca apology aad ka hadlaysa, taasaan oga baxaa. Laakiin hal shay inaan waxaan rabaa saxo. Halka shay oo saxay oo muhiimka waxa waaye Maxamuud Cali Geedi. Cali nin nabadoon waaye magaalada joogo. Maxamuud Cali Geedi aniga hadda waa bedel, waxaan leeyahay abtigaan leeyahay abtigood waaye, fardan baa u haya meeshiisa halkaas iiga egyahay. Laakiin hadda waxaa waaye waan xushmad iyo xurmad kala mudannahayo, laakiin haddana aan laba gogol ku kala jirno inaan isu kaya geedin Cabdifataax kamaana kulinaynin. Laakiin hadda dhibaato waxa uma halaabin. Hal shay aan rabaa inaan warsiyo Xanafi iyo abtiga mataqaana Maxamuud Cali Geediga. Maxaan ka leenahay dhibaatada maanta ka taagan Soomaaliya? Maxay ka arkaan, ka qabaan labadooda fikrada in la warsaara? Marke ummaddaa matalaya, dowladdaa matalaya, dib bay nagu haysaa arrintaa baliga warkiisa. Cabdifataaxow, abti mataqaanaa nabadoonkayga, marka raalli ahaado. Waxaan rabaa hal shay marka oo ah arrinta saxaafadda. Meel baan iska taabanaya oo adag oo runtii aniga anaa socodka 74-tan ku biiray aniga wasaaradda warfaafinta, waa garan kartaan. Marna raalli kama noqonayo in la caburiyo saxaafadda, marna raalli kama noqonayo. Nin raalli ka ana ma jiro. Madaxweynaha raalli keen, barnaamijka raalli keen, golayaasha raalli keen, laakiin waxaan la ogolaan karin suxufiga been abuurka lama ogolaan karo. Cabdifataaxow, nin wariyaasa si fiican u taqaanaa, waana kaaga mahadcelin lahaa daadiintaada edabtala wanaagsan. Anigoo hadlaayo Oo 3 daqiiqaba hadalkaiga dhammaanin oo hadalkii wado oo leh war dadkan masaakiinta la laynaayo waa in cadaaladda la hor keenaa, ayaguna ha joojiyaan waxyaabaha lagu xamanaayo ah inay bumbada tuuraan, lagu qariyo wixii kale oo soo wari oo jaal lagu carqaladeeyo oo lagu geliyo. Waxaa abuuraya in markiiba ay soo baxday daqiiqad ka bacdi Facebook lasoo saaranayo Doctor India banaystay dhiiggii darawaliinta bajaajleyda. Arrintaas ay qabat anigii dhamaa oo ayaga mataqaana saxufiyiinta usoo diyaariyey mataqaana nidaamka ama laaixada af carabiga ku yaqaanaan labadooda, laaixada rules and regulations journalismka ugu horreeyay ee la diyaariyo horta ninkii diyaariyan ahaa kulligaan wada fadhiisanay adaa markhaatiga. Maantaas aan mataqaana ninkaas Afrikaanka aan ku xanaaqayana waa arkaysa waa xanaaq meene inaan gacan uga tagaa mataqaana in mataqaana idinkooda idin wado oo dhulkiina iyo dadkiina iyo mataqaana nidaamkiina ku socdo in mataqaana ladinka hor yimaado way dhibaysa, aad bay dhibaysay, wayna dhibaysaa mar kastaba. Laakiin markii la arkay suxufiyiinta inay iskuwada garasho iyo isku garaad iyo isku nidaam aysan ahayn oo qaarkood uu ku jiro dad si kale naftooda u shaqaynayo, wararka mataqaanaa warxumatashiilnimada ay horay kaga soo boodayso oo kicin iyo kacdoon iyo nidaam iyo jin iyo buuqi khayli iyo si xun wax u sheeg sixir ka daran idinkii dhamaa ood isku aaminto mataqaanaa aad lehed waxbuu qorayaa siduu wuxu arko alle ku ogyahay u qoraa. Hadduu si kale wax u sheego waa imaanaysa in marka la yidhaahdo bal raalli ahaada, u kaaji waa u dhowr raalli ahaada, sida ma qurux badna, siday ku habboontaa samayna, ama naga baxa ama aan annaga ridaas ku xiranno ama mataqaanaa aan is ogaano. Wuxuu way imaanaysaa barkee wixii loogu talagalay ma soco. Laakiin anigana waa idiin sheegayay, peace loving person baana, nin nabadda jecel baan ahay, nin mataqaanaa difaacaya keliya mihi systemka maanta ku jiro, systemka maanta ku jiro berri baana ku jirayna. Kan aniga oo saxa aan leeyahay wata beri aan aakhire u aadayo, waa Xanafi sheegayay, qabrigaas labada mitir oon gelaayo aniga inaan ku doorsado ma rabin, kuma doorsanayo. Waana kula qabaa fikirka ah in saxaafadda mataqaanaa loo mataqaana lagu gacan siiyo, ayagana ay gacan ku siiyaan dowladda inaad carqalad gelinin systemka iyo wada shaqaynta dowladnimada.
Waa tahay.